Baarlamaanka laga soo doorto Nairobi waa nin Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay.
Waxa aynu arkayna dhaayaha aragtida fayoobi qaranka dhismayay arkaan. Intaasaan ka garanaya horta heestaase. Somaliland waa aqoonsigeeduba miisku saarayo 2025-ka insha Allah inala dhaafi maayo. Say aniga ila muuqato waa inuu nin meel fog wax ka eega baanay moogta. Meel fog baan wax ka eega anigu. Dadka meelahan dhow dhow wararka carabtaan daawada anigu.
Daar warkaa fahmi waayey bay ka mid ahaayeen, xisbiga Kulmiyaa ka mid ahaa oo aan arkaynay earlyba iyadoo waxa weeyaan hawshuba ay bilow tahay. Waxa weeyaan shir jaraa'id qabtay, islamarkaana sheegay in madaxweynaha iyadoon la marti qaadan oo halkaa tegay Somaliland ceebi kala kulantay. Marka waxaan codsanaynaa war xisbigii Kulmiye dib ha u soo hadlo.
Waa beenta ka sheegay reer Hargeysa, been baad sheegaysa, beenta joojiya. Madaxweynuhu aad buu u fiicay, dalka uu soo dhisay, waan qabownay. Aad baad madaxweyne, waan ku salaamay, waa carruurtaadi wey.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu saacadihiina weydaartay isaga iyo wafdi wasiirra uu hogaaminaya ay safar ku joogeen dalka Kenya. Madaxweyne Ciro waxa uu xadhigga ka jaray safaaradda Somaliland ee dalka Kenya, wuxuuna la kulmay madaxweynaha dalkaasi iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka ee dalkaasi. Haddaba dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaannu aragtidooda wax ka weydiinay qaabka iyo habmaamuuska loo soo dhoweeyey madaxweyne Ciro, iyagoo siyaabo kala duwan oo aragtidooda ugu hadlayna waxay yidhaahdeen sida tan.
Safar wuxuu arkaa safar guula. Wixii ay meesha u tageen oo ahayd xafiiska diblomaasiyadda ee Somaliland in laga furo meesha waa u hirgashay, wayna ku guulaysteen. Madaxweynahana si fiican oo meeqaam sare ayaa loo soo dhoweeyey, maadaama uu la kulmay madaxweynihii waddanka Kenya William Ruto iyo golihii baarlamaanka ee Kenya. Waxaa kaloo uu la kulmay safaaradaha caalamka ee degan waddanka Kenya, maadaama xarunta ugu weyn ee Afrika tahay ee ay degan yihiin hay'adaha UN-ka ama kuwa Qaramada Midoobey oo sida New Nationka loo yaqaano. Dhammaantood wuu la wada kulmay. Anigu waxaan u arkaa safarkiisu inay si guula madaxweynaha kusoo dhammaatay oo aanay wax caqabadahoo aynu sheegno aanay jirin. Marka dee kolley dadka Somaliland degan qaar waa dad mucaarada dee jira oo xusbe mucaarada, waa laga yaabaa iyaguna wax ka qoraan oo yaadaan waxaasi ama sax bay ama qalad, laakiin hadaafta aynagu leenahay iyo higsiga aynu tiigsanayno maalin baa caqabad baa kaa hor iman karta, aadna ka gudbi karto, midna way ku ceshan karta. In inagu isku dhaliilo waar saasaynu nahay saasaynu maaha. Hadaafteenu waxa weeye waynu go'anaa, waynu go'anaa, go'aasada aynu go'anno, waynanu ku soconno, higsiga aynu leenahay aynu gaadhayno. Yaryara jiraan sida bariga gobolka bariga Sool oo kale waxyaala ka jira, waa dad iminka hawshii socoto, waa in la soo jiido markaas.
Horta waxa weeyaan xidhiidhka inaga dhexeeya innaka iyo Kenya waa mid fac weyn. Waxaanan odhan karnaa xorriyaddii Kenya dadka ka qayb qaatay ee Afrika dadka ka qayb qaatay number one baynu ka ahayn. Marka Kenya laga reebo, innagaa number one ka ahayn oo Kenya maanta baarlamaanka laga soo doorto Nairobi waa nin Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay. Jamhuuriyadda la aqoonsan yahay iminka Republic of Somalia, waddankii laysku oranayey, xorriyadda ay haysataba ji Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa Somaliland maadaama ay noqotay waddan iyada oo aan dunidu caawin qabsatay nabadayn waddankoogii moogta maxaa la dib u nabadeeyey, moogta u sameeyey dowlad ah dimuqraadi oo ay isku beddeleen madaxweyneyaal fara badan, una noqotay tusaale dunida iyo Afrika inteeda kaleba. Markaa Kenya Soomaaliya waxa ay tustay in danaheega ay ka dhex aragtay Somaliland, waananu ku tahaniyadeynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaadhana la socda. Markaa dadweynaha dad baa misleading ku sameeya ama maxay ahayd war xuma tashiil un ka shaqeeya. Madaxweynuhu meel wanaagsan buu marinayaa. Aad iyo aad cadowgeennu ha jabo, cadow kale ma nihina, cadowgeennu waxa weeye cadowga Jamhuuriyadda mogta dowlad isku sheegta Soomaaliya. Indhahoogo shana ayaynu safaaraddeenii furannay. Waxaanu leenahay markaa ka naxo nafta waa.
Waa safar wanaagsan oo loo baahnaa inuu madaxweynuhu albaab walba qaraaco si waddanku aqoonsi u heli lahaa. Soomaaliya lafteeda Somaliland cadow badan ay ku tahay mar walba, inkastuu ninku madaxweynuhu yahay madaxweyne diblomaasiya magarasa, xagga diblomaasiya magarasa uu ka maray inta badan. Waxaan leeyahay Soomaaliya, waxaan leeyahay anuu miiskaas ma lagu kala baxaya, lagu kala hadhaya. Madaxweynaha laftiisu safiiradu ayuu la kulmay waddamada caalamka, sida madaxweynaha Kenya oo kale Mwai Kibaki ayuu la kulmay. Marka madaxweynaha waxaa laga sugayaa in waddanka magara shaqa la'aan badan baa ka jirta magarasa, in xagga ganacsiga uu sida shirkadaha kale uu la yeesho si dadka shaqo abuur loogu sameeyo. Waddanku wuxuu u baahan yahay in ummaddu ay shaqo hesho ayaa loo baahan yahay.
Dee sidii u dhacdo maalmahan ilaa shalay ilaa daraad waxa madaxweynuhu la kulmay guddoomiye baarlamaanka, maanta jaaliyadiis, qoladii gaalada heer reer galbeedka, waxaasuu dee ma garanaysa soo maad garan. Waxaan ku leeyahay dee maalmihii hore waxaan moodayna inuu dhiir kula jire, horta dhiiriguu ka soo baxay marka. Marka dee safarkii safar guule buu eegi marka. Muxuun baynu eegaynaa uun dee bal wixii uu ka soo inoola yimaado, markuu inoo yimaado wixii inoo madaxweynuhu inoo sheego. Hadduu dee aamuso halkaa galana dee handaraabkii umay noqonaysaa. Marka madaxweynaha waxaan fariin halkan marinayaa, markuu dad yimaado dadka dee inuu warramo yidhahdo waxa iyo waxa iyo waxaasina way noo suuro galeen, waxa iyo waxa iyo waxaasina may suuro gelin. Soo maad garan. Haddii kale dee magacyadii xumaa dadka loo bixin jiray, tana marka dambe qofka ku noqon ba jiray caqabadda, dee kuwiin baa loo bixin doonaa.
Kolley Soomaalidu waxay ku mahmaadaa shibir weliba codkeeda cida, nin weliba ra'yigiisu hadlaa. Marka anigu aragtideeda shakhsiyadeed haddii aan eego safarka madaxweynaha, waxaan u arkaa dee safar wanaagsan oo uu caalamka iyo dowladaha inala jaarka iyo intaasun uu ku soo kormeerayo. Markaa dee shayga markaad iminka meherad furato, meheradda inaad furato dee wax ka horreysa inaad horta suuq geyso, suuq soo hesho. Markaa waxun baan arkaa un dee caalamka nila suuq geynayo. Markaa safarka anigu aad baan u soo dhaweynaya.
Luqmaan Media, Luqmaan TV waa salaamaynaa. Dee nin yahow, Soomaalida waxay tidhaahdaa wardhafoor buu ku yaallaa, waxba hadda odhan mayna, laakiin waxaynu leenahay sidii markii hore iyo wararkii markii hore suuqa galay iyo sidan hadda waxay yihiin warku waa kala duwan yahay. Dad badan baa dee ku kadsoomay oo waxa weeya bahashu Star Warkii ninkii xildhibaanka ahaa ee indho indho uu sheegay unbay noqotayoo Star Warka waxa weeye cid waliba ma fahanto. Siyaasadduna maaha wax inta maaragtay la iska soo kaco la falaqeeyo. Siyaasaddu waxa weeyaan waa hadba waxa weeyaan hadba wixii ay ku dambayso, taasunbaa guusha ay la yidhaahdaa. Marka niyahow, cumuuman madaxweynaha si weyn baa loo soo dhoweeyey, guul weyn oo runtii taariikhi ah oo Somaliland u ah waxa weeye waxay ku faanto ayaa runtii Nairobi ka dhacay. Waxaase runtii wax lala yaabo ahayd oo runtii aad loogu qoslay. Anigu dee laga yaabaa dadka caadiga ahi inay arrimahaas oo kale ay wax weeye ku sarrigtaan oo wax weeyaan ay dee aad u fahmi waayaan, laakiin rag waaweyn oo siyaasiyiina bal dalkan soo hoggaamiyey oo xilal soo qabtay afka lagama dhowro. Xisbiyada waaweyn ee dalkeenna ka jira xisbi ka mid ah dee raggii ku waxa weeye xisbiyadii waxa weeyaan ama ku sarrigtay arrintaa ee waxa weeyaan Star Warka fahmi waayey bay ka mid ahaayeen. Xisbiga Kulmiyaa ka mid ahaa oo aan arkaynay earlyba iyadoo waxa weeyaan hawshuba ay bilow tahay, waxa weeyaan shir jaraa'id qabtay, islamarkaana sheegay in madaxweynaha iyadoo la marti qaadan oo halkaa tegay Somaliland ceebi kala kulantay. Marka waxaan codsanaynaa war xisbigii Kulmiye dib ha u soo hadlo oo bal haddana ha noo sheego maantana hadda bal aragtidiisa iyo sida wax yihiin. Niyahow, cumuuman waan soo dhoweynaynaa safarka madaxweynaha. Hadda ka hor baa hees siyaasadda bahasha suugaanta siyaasaddu waxa weeye way related weeyaan magaraas. Hees baa waxaa ku jirtay masalooyin talantaaliyan mandhowleeyahayo waxaan ahay nin midabaynayo maalin baa isrogay misana ima saari karo nin imaleeyaaye qof kastoo waxaad maagantee muhaa tallaabtaadu ee aanaad madadaaladeed igala maarmay iska soo mar waa ku mubax. Xigmadda ku jirtaa heestaasu heesun maaha, waxa weeyaan qofku inuusan miisaan saari karin waxa uu markaa arko, laakiin macnaha xigmaddu ay ku jirto inuu qofku sugo waxa ka dambeeya. Marka waxaan leenahay Somaliland halkaas saddex guulood bay kala timi. Kow, aqoonsigii iyo qadiyaddii Somaliland oo caalamka gaadhay. Laba, maamulkii fashilmay ee Villa Wardhiigley oo waxa weeyaan indhaha maxaa ku dhahay hoosu rogay oo ku fashilmay tartankii ay la galeen Somaliland iyo dagaalkii ay Nairobi ku galeen. Saddex, siyaasaddii dowladda tan waxa weeyaan midnimo qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cirro hogaaminaya oo waxa weeye guulaysatay. Cumuuman waa saddexdaa shay.
Shalay waxaan arkayay isagoo madaxweynihii Kenya waxaan kudhu fadhiga uga kacusaa u qoslaayo madaxweynihii kale. Wallaahi in la kalinkalaynayo waxaan ahay sawirradan arkayay madaxweynihii ma farxadda. Hadda ninka Xasan Sheikh la yidhaha markuu tago ma qoslo ninkaa Kenyaanka ahay. Cirro markuu saa u arkay buu qosol u dhacaan kudhi. Waxa kalean arkayay isagoo safaaraddii xadhiga ka jaray. Iminka waxaan arkayay meel Somalilandba qaadaysa inta Hargeysa joogta oo wada kuraas cada oo saa loo soo dhigo layidhi maantuu caawa shacabkiisa kula hadlaya ayaan arkayay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxa aynu arkayna dhaayaha aragtida fayoobi qaranka dhismayay arkaan. Intaasaan ka garanaya horta heestaase. Dhaayaheenna caadiga ahi taa ay arkayaan Ma waxay u baahan tahay? Ma wax daah lagu qarin karaba? Anigu waxaan u arkaa warkii markii hore soo baxayeyna war inagu soo dhex tuuray faasiq. Waayo Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi hadduu idiin yimaado mid faasiqi binaba'in fatabayanu, iska hubiya. Dad baa hor yaacay aanu annagu isku nahay mucaarad iyo qaar kale oo ma garanaysaa huwana ayaa hor yaacay oo Xamar iyo meelaha jooga. Madaxweynaheenna aynu aamino. Somaliland waa aqoonsigeeduba miisku saarayo 2025-ka insha Allah inala dhaafi maayo. Say aniga ila muuqato waa inuu nin meel fog wax ka eega baanay moogta. Meel fog baan wax ka eega anigu. Dadka meelahan dhowdhow wararka Carabtaan daawada anigu. Waxaan daawadaa Aljasiira, waxaan daawadaa CNN baan daawadaa.
Luqmaan aad baan u salaamay isagana media. Safarka madaxweynaha runtii waxaan ka arkaynaa waxyaabo badan oo ay kalsooni iyo ku dhiirasho uu madaxweynuhu sameeyey. Madaxweynuhu runtii si fiican buu shaqeeyey, diblomaasiyaddii lagu sheegayeyna way ka muuqataa. Runtiina waxaa iska caddaatay in dagaal fara badan madaxweynaha lala galay oo dad fara badan oo cadowga Somaliland isku bahaystay, laakiin ugu dambeyn uu ka guulaystay oo uu dadaal fara badanna sameeyey oo safarkii uu aada ugu baashaalay runtii Nairobi. Markaa intaasaan kusoo koobi lahaa. Madaxweynaha waan ku bogaadinaynaa, waxaan leenahay madaxweyne hore u soco, halkaa kaga hay.
Madaxweynaha safarkiisa aad baa loo soo dhowey, madaxweyne Ciro aad baa loo soo dhowey. Madaxweynuhu waa madaxweyne fiican wey. Kuwii hore Daahir Rayaale way isku madaxweyne meesha soo maray, Daahir Rayaale isagaa ugu wanaagsan, aad buu u fiican madaxweynaha, meel walba waa laga jecel yahay. Kuwa beenta ka sheegay reer Hargeysa been baad sheegaysa, beenta joojiya. Madaxweynuhu aad buu u fiican yahay, dalka uu soo dhisay, waan qabownay, doolarkii hoos buu degay, dadka waa odasha, dadka shaqada wasaaraddu waa kala siiyaan ma leenahay. In yar qabiiladana wasaaraddu waa ka daayaan, dadka ha ka daayaan. Aad baan u salaamayna iyo gobolka Awdal dadka jooga madaxweynayaasha aad waar waddada hala dhiso, waddada ila Cayn Caqabad madaxweyne dhis. Dadku weli baahida way haysaa. Waddooyinka gobolka Awdal aad bay u baahi badan, aad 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 aad. Maxaa dhacay? Aad aad. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo dalka dhis waasa gobolkaaga waad ilowday, waad ilowday, waad ilowday. Aad baad madaxweyne, waan ku salaamayna, waa carruurtaadi wey. Saa assalaamu calaykum, aad barakaatu. Ilaa gobolka Awdal dhalinyarada waxay garan wajiga garanaya waan salaamayaa.
Halkii ay lahaayeen qoladii Soomaaliya madaxweynihii muu soo dhoweynaa. Madaxweynihii waxaan arkaynaa la kulmaya safiiradii caalamka oo dhan oo mid walba luuqadiisii kula hadlaya. Wallaahi wax la qiyaasi karaya ma hadda. Safarro guulaa baanu arkaa insha Allah. Somaliland iyo Kenyana xidhiidhkooda sii fogaanayaanu arkaa. Markaa madaxweyne guul baanu leenahay, halkaa ka sii wad.
Annagu waxaanu nahay xisbiga guddoomiyaha xisbiga Waddani. Markaa Waddani waxay leedahay horumar weyn, odaygu wuu shaqeeyaya. Dadka waxaan leenahay dadka ha sugan iyo degdegin.
Laakiin kolley anigu shakhsiyan waxaan u arkaa dee inuu guul ahaa oo aynu doonayno dee muxuu ahaayey in dal kasta aragtideenna inaga iibsado. Maaha dalku inuu ku jeclaado de iyo inuu ku nabcaado muhiim aha, laakiin waxaa muhiima fariintaadii ma gaadhsiisa. Adduunyadoo dhammina dee waa isku maslaxad. Ciddii dan kaale unbaad adna dan ka yeelanaysaa, ciddii aan ku doonayna ma doonaysid. Marka dee anigu kolley shakhsiyan waxaan u arkaa inuu safarkaasi guul ahaa.
Wuxuu madaxweynuhu aad buu u shaqaynaya, diblomaasi weeyaan. Cadowgaha jabaan le madaxweynaha Ciro waan soo dhawaynayaa. Waxaan ku yidhi shaqada uu shaqaynayo iyo diblomaasiyadda ku shaqaynayo, hadba shaqaduu tegayo, cadowgaha jabaan le insha Allah bilmillaahi kariim. Wuu ku mahadsan yahay.
Wallahi safarka madaxweynaha waa wanaagsan yahay. Madaxweynuhu intuu talada dalka la wareegay wuxuu booqday saddex waddan: Isutagga Imaaraadka Carabta, Jabuuti iyo Kenya. Markaa kolley Somaliland geed gaaban iyo geed dheer waxay u fuulaysaa, jabad iyo gelgelin bay ka diyeysaa si ay aqoonsi ay u heli lahayd, waddamaduna ay aqoonsan lahayn.